Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Maantay xaafadaheennii waannu ka soo guuri doonnaa isburbursigeenna Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaagma iyo maxaa. Waxaannu aadi doonnaa barta ay ka shidan tahay waddamada Muslimiinta. Inta badan maanta way barooranayaan caalamka oo dhan. Warka waxaa ugu weyn dilkii la dilay ee hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya iyo qaabka uu u geeriyooday. Marka ugu horraysa, Allah u naxariista soo qora, waajib baana loogu leeyahay hadduu qof muslina uu geeriyoodo ama la dilo. Qof kastoo muslina waxaa ku waajib ah in uu soo qoro ama uu ku yidhaahdo macnihii annaga Ilaahay baana leh, xaggiisaan u noqon doonnaa, oo ka dhigan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kadibna inaan Ilaahay u barinno inuu Ilaahay u naxariisto. Taasi waa waajib la isku leeyahay qof kastaoo muslina. Qof kale muslimka markuu geeriyoodo, midabkuu doona ha yeesho, magacuu doona ha yeesho, qofka muslim weeye, waajibna loogu leeyahay. Waa qodobkaas isaga ah in laga labalabeeyo ma ahan. Waxaan rabaa, ma arkayse, in aan, ma arkayse, su'aalo aan iska weydiinno qaabka geerida ra'iisul wasaarihii hore ee, ma arkayse, macnihii Falastiiniyiinta, dowladdii markii doorasho la galay Xamaas ay ku guulaysatay, markii dambena la nasaqay oo la diiday, ma arkayse, sharciyadda dowladdaasi, kadibna, ma arkayse, hogaamiyaha garabka siyaasadda ee Xamaas macnihii noqday. Haddaba Ismaaciil Haniya wuxuu ku noolaa waddanka Qatar ayuu ku noolaa sida aan wada ognahay. Ma arkayse, waxaa casuumaad uu ka helay waddanka Iiraan. Madaxweynihii Iiraan markuu geeriyooday iyo wasiirkii arrimaha dibadda diyaaradda ay la dhacday, waxaanu garanaynaa diyaaraddaasi shaki weyn inuu hareeyey nafsaddeeda, qaabka diyaaraddaasi ay u dhacday iyo sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaasi, macnihii wasiirkaasi arrimaha dibadda iyo madaxdaasi hal diyaarad la isugu geeyey, diyaaradihii la socdayna aanay bareeg u qabanin, 48 saacadood muddo ku dhow la raadinayey, iyadoo Iiraan qalab casri ay haysato, satellite ay diratay. Su'aalo fara badan ayaa hareeyey. Si kastoo ay ahaataba, madaxweynahaasi hore ee Iiraan waa uu ahaaday isaga iyo wasiirkii arrimaha dibadda iyo raggii la socday. Wakhtiga macnihii hadduu dhammaado waxba lagugu dari maayo, laakiin sabab baa jirta. Madaxweyne kale ayaa la doortay. Marka madaxweynihii labaad hadda, macnihi madaxweynihii marka la doortay, wufuud fara badan ayaa meeshaasi lagu casuumay. Ismaaciil Haniya marka waxa uu ahaa dadkii casuumaad rasmi ah ka helay waddanka Iiraan. Hadda Iiraanna waa dal quwad leh marka loo fiiriyo Bariga Dhexe, waddamada ugu xoogga badan ayay ka mid ka tahay Iiraan. Israa'iil iyadu waxaana loo sheegaa inay ishayaan. Ishayntooda shaki waxaa geliyey kadib markii, ma arkayse, macnihii la duqeeyey, Israa'iil ay duqaysay qunsuliyad ay ku leedahay, ma arkayse, Iiraan macnihii Bariga Dhexe, dadna lagu laayay. Syria inay ahayd baan u malaynayaa waayah. Laakiin natiijada laga sugayay Iiraan, jawaabta ay soo dhiibtay waxay noqotay in qajaar ay soo tuurto. Macnihii habeen oo dhan adduunyadii in la xiray, afar digniinna ay dhiibtay, intaasoo macnihii sawaariikhaan soo tuurayna inay sii sheegeen. Macnihii cadowgaaga inta sawaariikh aa ku tuuraysid iyo inta, ma arkaysa, macnihii madfacaaga uu soo soconayo in loo sheegaa, hadda macnihii adduunka dagaalkaasi meel uu ka jira male. Haddana wixii lasoo tuuray oo dhan dhammaantood waa la wada qabtaa, wax wax geystay male. Shaki fara badan ayaa meeshaasi hareeyey. Markaan taasi ka gudubna, marka Ismaaciil Haniya haddii casuumaad uu ka helay Iiraan, tusaale meesha ugu dhow haddaan soo qaadanno, adigaasi wiilow ama gabaray, haddii gurigaaga aad igu casuumatid, anigu magantaadaan ku jiraa. Haddii xataa col aan macnihii u ahay dariskaaga iyo walaalahaaga, gurigaaga haddaan ku dhex jiro layma taaban karo. Waa macnihii shacabkan ka hadlaa. Nidaamka dawligana wuuba ka sii daran yahay. Nidaamka dawliga ah garantiye ayuu siinayaa macnihii qofka haddii si official siyaasiga loo casuumo. For example, New York waxay ku ta macnihii Qaramada Midoobe New York ay ku taallaa. New York, Usama bin Laden haddii Sacuudiga uu usoo magacaabi lahaa wasiirka arrimaha dibadda macnihii Sacuudiga, Usama oo macnihi intaas la raadinayo, New York hadduu ku jiro ma taaban kara Maraykanka.
Macnihii horta diblomaasiyadda sidaasay u shaqaysaa. Siyaasad iyo diblomaasiyad waa kala labo. Siyaasad kasta diblomaasiyad ma ahan, laakiin diblomaasiyad kasta waa siyaasad. Sida macnihii nebi walba aan rasuul u ahayn, rasuul walbana nebi uu yahay. Horta macnihii marka la fasiraayo diblomaasiyadda iyo siyaasadda sidaasay kala tahay. Diblomaasiyadda wadiiqad bay leedahay, sida diyaaradda markay hawada marayso waddo ay u leedahay aynan u wada jeedin, sidaa iyo si lamid ah macnihii waddo la maray leedahay, luuqad la maray leedahay. Combyuterka binary language buu fahmaa, laakiin ma fahmayo midda annaga aan fahmayno, biyo isii, waraabi, cunto isii. Bani aadamkana luuqad bay fahmaan midda kombyuutarka aanu fahmaynin. Marka sidaa awgeed haddii dowladi ay casuunto qof mas-uul ah oy tiraahdo anaad ii casuuman tahay, dowla mas-uulkaasi lama taaban karo. Haddii la taabto ninkaas isagoo gurigaasi ku jira, haddii la taabto dagaal baa la wada geli. Maaliya haddaan ka soo qaadano Afghanistan, Usama bin Laden markuu joogay baa la yidhi soo dhiib. Waxaa yidhi Maraykanka iyo reer galbeedka way diideen. Marka waxay dhaheen ammaanadeenna ma dhiibayno. Diiddadii ay diideen baa lagu weeraray goor habeena, waan u wada jeednay. Saacadda Geeska Afrika 9-kii baa lagu bilaabay bamgaraynta raado reedo iyo tornedo, diyaaradihii la dhihi jiray Ingiriiska iyo Maraykanka. Laakiin macnihii isma dhiibin iyagu oo ma dhihin ma arkaysa haddiina lasoo weeraray qofkan macnihii la raadinaya daraaddiisi annagana dagaalka ma gelayna, ma dhihin. Dagaalkii toos bay u galeen, 20 sanay qaadatay, way ka dhabeeyeen. Inkastoo yani way ka dhabeeyeen, Usaama way difaaceen Soomaan, ammaanadeena ma dhiibaynay dheheen. Inkastoo dee hadda ma arkaysa heshiis lagula galay in urur bannaan ka yimaaday macnihi aanay soo dhoweyn karin, waa heshiis kadib, laakiin ka hor ammaanadooda macnihi lama qaadanin. Qofkii ammaanka u ahaa lagalama bixin oo Afghanistan dagaal bay u gashay, waddanka oo dhan ayay Usaamo daraaddii dagaal uu galay. Marka Iiraan waa waddan awood badan, 100 milyan buu ku dhow yahay, 70 iyo dhowr milyan baa lagu sheegaa. Haddii marka Ismaaciil Haniya iyagu ay casuumeen casuumaad rasmi ah oo macnihi caleemasaarkaasi ama dhaarinta madaxweynaha Iiraan, waa xaflad weyn, madaxweynihii stateka waddanka ayaa la caleema saarayaa ama la dhaarinaya, xafladda nagala soo qaybgal. Haddii lagu casuumay in gurigiisii madfac lagula dhufto oo la yidhahdo gurigiisaa lagu duqeeyey, laguna murmo oo la yidhahdo madfaca guduhu ka soo baxay iyo madfaca bannaanku ka soo baxay, shacabow maxaad u aragtaa? Waay caqliyaddanaan isticmaalaynaa. Ismaaciil Haniya waa hubaal in ay raadinayeen Israa'iiliyiinta Soomaan, xukuumadda Israa'iil Benjamin Netanyahu inay raadinayso waan ognahay. Laakiin Haniya xagguu deganaa? Haniya Qatar buu deganaa Soomaan. Haddii la yidhaahdo macnihii Israa'iil waxay rabtaa in ay duqayso Haniya guriga uu degan yahay, imaa fudud quwad ahaan Iiraan iyo Qatar? Adaan ku weydiiyey. Haddii loo barbar dhigo, Iiraan waa waddan nuclear samaysanaya ama samaystayba ku dhow dhow ama samaystay, oo macnihii ciidamada ay leeyihiin la garanaayo, oo gantaalaha riddada dheer ilaa Yurubtay soo duqayn karaan. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Qatar macnihii nuclearna ma samaysan, mana u dhowa. Dadkeeduna 3 milyan 4 milyan kama badna. Dadkanna waa 100 milyan bay ku dhow yihiin macala martidooda marka laysku daro, oo Turkiya kama yara, 70 80 milyan waa Iiraaniyiinta. Wixii marti waa marka lagu daro almost 100 bay gaarayaan. Say ku dhici kartaa marka Israa'iil haddii gantaal ay u dirtay Ismaaciil Haniya ay doonayso inay ku duqayso, macnihii Qatar iyo Iiraan midee u fudud? Su-aashaas iyada ah iyadana shacabka Soomaaliyeed bay dhex taallaa, shacabka muslimiintay dhex taallaa, shacabka gaalada iyo muslimiintaba way dhex taallaa, because idaacaddan af walba waa lagu turjumayaa. Maantana warka waxaa ugu weyn macnihii sida ay u dhacday duqaynta lagu dilay Ismaaciil Haniya. Ma normal baa? Macnihii qofka wuu dhimanayaa, wakhtigiisaa dhammaaday, taasi iskuma haysanno. Laakiin intoo la casuumay ka soo qaybgal la yidhi caleemasaarkan ama dhaarinta madaxweynaha Iiraan, haddana meeshaa lagu dilay, madfacaasina Israa'iil baa ku dishay, yacni gurigay ugu gelisay gurigii martida, hal qof oo ilaaladiisaa ku dhintay. Warkaasi ma suuragal baa mise waa shirqool oo macnihii Iiraan ay la og tahay? Caqliga wuxuu tilmaamayaa Israa'iil haddii Ismaaciil Haniya ay gurigiis ku duqaynayso, maxaa u diiday Qatar? Qatar may ku duqayso? Waay Iiraan baa lagu duqeeyey Soomaan. Iiraan haddii lagu duqeeyey Ismaaciil Haniya, Iiraan aawo jawaabtay dhiibtay? Isla markii qofka martida ku ah, mas-uulka haddii la taabto, adna waa in lagu dila. Horta martidaad intaan la dilin waa in lagu dilaa Soomaan. Aaway marka dadkii nuclearka haystay duqayntay sameeyeen? Macnihii Talaabiib aan digada ka dhignay, ma arkaysa, macnihii magaalooyinkii macnihii Xayfa iyo eberan ka dhignay. Ismaaciil Haniya oo marti noo ahaa haddii lasoo weeraray, iyagoo dhahaya maxaanu arki weynay? Sow shaki marka sow shaki dhalin mayso arrintan Iiraan in, ma arkaysa, Israa'iil ay la shaqaysato? Shaki macnii awal dadka way shakisnaayeen, waxay ka shakisnaayeen yacni haddii Iiraan Israa'iil ay la dagaalamayso, haddii Xamaas intaasi dagaalka ay waday, of course way caawin kartaa hub. Ayaan dhoweyd diblomaasiyiinteeda ayaa lagu laayay Suuriya iyo meelahaasi. Jawaabtay soo dhiibtay macnihi maxay qajaar uga dhigtay? Shakigaas awal wuu jiray, laakiin hadda shakigii awal jiray sowma xoojinaayo in, ma arkaysa, Ismaaciil Haniya, ma arkaysa, Iiraan lagu shirqoolay? Iiraanna inay shirqoolkaasi qayb ka tahay ma caddaynayaa mise shaki waaya? Culimo fara badan oo muslimiina waxay dhihi jireen Iiraaniyiinta taariikhda inta la og yahay inay muslimiinta lugooyaan ma ahane, macnihi waxba ma caawin. Lama sheegin taariikhda Iiraan oo gaalo dagaal toosa la gashay oo baaba macnihii ay iska dhigeen. Waxay tusaale u soo qaateen Tataarkii ayay tusaale u soo qaateen. Muslimkan aad u jeedaan, niman Tataar la yidhahdaa soo weeraray 700 oo sano ka hor muddo laga joogay qiyaastii. Waxba ma aysan reebin. Tataarkuna gaal iyo islaam waxay reebaayeen ma jirin. Niman fardaha leedada ku fuulay ahaayeen, Mongoliyaan asalkoodu yahay. Nimankaasi islaamka ayaa jebiye ma ahane, haddii aan la jebin lahayn maanta dunida xaalad kaley ahaan lahayd. Maraykan iyo Ingiriisa ka taliya iyo Faransiis iyo Ruush laysma warsadeen. Waa nimanka Yurubtaan oo dhan soo qabsaday, Poland soo qabsaday, ma arkaysa, macnihii ilaa iyo Jarmal afka geliyey, Faransiis afka geliyey. Markaasi kadib u soo dhaqaaqay dhulka macnihii Atraagta la yidhaahdo oo macnihii Afghanistan iyo Turki iyo Turkmenistan iyo macnihi Bajaan Asarbajaan iyo kulli macnihii magaalooyinka jinka adeegsanaya, magaalooyinka ay ka dhiseen. Farshaxanka markaasi xalaal buu ahaa. Isku furay macnihii magaalooyinka webiga ku soo fasaxay dadka 70 70,000, 100 100,000 u laynayay, magaalooyinka dhacay duminayay ayay ahaayeen. Markii ugu dambaysay mamaaligta iyo raggaasi ayaa Ilaahay ku soo saaray oo, ma arkaysa, Masar oo islaamka oo Masar keliya soo haray, wax kalaba aan soo harin, inta kale la soo liqay, Dimashq iyo Suuriya iyo Iiraan. Iiraan markaasi sidaanay u joogtay, ma dagaalamin, ma dagaalamin. Inay caawin jirtaa la sheegaa taariikhda. Marka sidaasi awgeed macnihii Caynu Jaaluud, taariikhdii waad Maxamed Qudus waa taqaanaan, Caynu Jaaluud baa lagu jebiyey. Low Caynu Jaaluud aan lagu jebin lahayn maalintaasi Ramadaanka ah, maantay dadka macnihii ee iriddaasi waqooyi macnihii wejiga la abbaara ee ashahaadanaya in ay jiri lahaayeen u malayn maayo. Laakiin sunno Rabbi weeye. Mar walba islaamka markuu eber noqon maago oo dadku ay ka wada caasiyaan oo diinta ay nacaan, hadday rabaan ha sheegtaano, yaysa sheeganin, Ilaahay wuxuu soo saari jiray dad rabbaaniyiin ah oo, ma arkaysa, macnihii ciliyiinta lagu qoray magacyadooda, oo adduunkan maalmaha kooban macnihii nafta waxba aan u arkin, istustus iyo ha lagaa sheego iyo qabyaalad aan u dagaalamin iyo, ma arkaysa, macnihii fan oo Ilaahay wejigiisii u dagaalami jiray oo Ilaahay diinkan ku celiyey ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii ka horreeyey, Ciisa, Ibraahim iyo wixii la Ibraahim oo dab loogu riday diintan waad ogtihiin, calayhi salaam. Marka si kastay ahaataba, macnihii horta culimada rabbaaniyiinta ah oo aan, ma arkayse, annagu jaahiliin baan nahay, aanu ka dhagaysanay diinta islaamka, waxay noo sheegeen in Iiraaniyiinta, ma arkayse, oo hadda, ma arkayse, markii dambe Shiicada la baxay, taariikhda aan la haynin meel ay iyaga iyo gaalo ay isku fara saareen oo dagaal dhab ah ay galeen. Macnihii culimada sidaasay noo sheegaan. Aniga hawshaas inaan galo ma rabo, maxaa yeelay diinta islaamka aqoon badan uma lihi oo jaahil baan ahay, laakiin macnihii cilmi dhagood baan qabaa, taariikhdana waan dhegaystay. Laakiin lama hayay sheegaan shiicada. Horta shiica waa macnihii wax macnihii firqoobay waay, waa fariiq wax ka baxay macnihii waddadii saxda ahayd oo toosnayd waay. Cali bay dileen baa la sheegaa, Cumar bay dileen baa la sheegaa. Ilahay ha ka raali noqda ninkii Nebi Maxamed uu yidhi haddii nebi dabaday uu soo bixi lahaa, Cumar baa nebi noqon lahaa. Ilahay ha ka raali noqde. Ayay dileen baa la sheegaa. Ma arkaysa, macnihii yacni masaajidada Suniyiinta macnihii way burburiyeen baa la sheegaa. Suniyiinta Iiraan waa lagula waagii hore Iiraantuba Sunni bay ahayd baa la yidhi waagii hore. Haddee dabdamis bay ahaayeen, majuus bay ahaayeen, Ruum iyo macnihi Faris baa jiray, laakiin markii dambe markay soo islaameen, furashadii islaamka kadib, waxay ahaayeen baa la yidhaahdaa, ma arkay, suniyiin bay ahaayeen. Kadib shiicadan tartiib tartiib gadaal bay ka timaaday, ilaa iyo haddana macnihi adduunku way saydaraynaysaa. Horta ma arkayse, culimmada waxay noo sheegeen islaamka markii lagu goobanayay taariikhda inta la og yahay, macnihii meel Iiraan shiica intay dagaal gashay gaala ay kaga hor tagtay oo cad, sida ma arkayse suniyiinta ay u dagaalameen oo kale ma jiray dhahaan. Marka culimmadu waxay sheegi jireen nimankan waxay la shaqaystaan Israa'iiliyiinta, Israa'iiliyiinta iyo reer galbeedkay la shaqaystaan bay noo sheegi jireen. Welibana dadka macnihii siyaasiyiinta ah ee ma arkay siyaasadda caalam ka faallooda Soomaalida, macnihii waxay noo sheegeen aqoon-yahanada in Iiraan markii la samaynayey ay sameeyeen, ma arkayse, reer galbeedka inay samaysteen ayay noo sheegaan. Marka walaalayaal, ma arkayse, xisaabtu waxay taagan tahay Ismaaciil Haniya. Su-aashan waxaa weeye, Ismaaciil Haniya yacni ma la shirqoolay? Iiraan ma lagu shirqoolay mise waxaa weeye macnihii lama shirqoolin? Haddii Iiraan aan lagu shirqoolin Haniya, hadda maxaa Israa'iil maxay ugu dili weysay Qatar? Qatar iyo Iiraan yaa awood badan? Su'aalahaasi ayaa haraynaya dunida muslimka, annagana aan qabnaa maantay. Turkiya ayaa ka hadlay, waxaa ka hadlay, ma arkaysa, macnihii ilaa hadda inta la ogyahay Rushia ayaa ka hadashay. Waxay taagan yihiin lama aqbali karo. Korneylka ayaa qadka si toosa ugu jira. Korneyle, maanta dunida muslimka ah waa barooranaya, adduunka muslimka uu barooranaya, way barooranaysaa ma dhihi karo, ilaan islaam dumar ma ahan, islaamku waa rag. Dunida muslimka wuu barooranayaa. Ismaaciil Haniya dilkiisii Iiraan waad ka warhaysaa baan u malaynaya, life baad ku jirtaa. Ismaaciil Haniya waxaa la yidhi Iiraan si rasmiga loogu casuumay caleemasaarka ama xafladda dhaarinta madaxweynaha cusub ee Iiraan, kadibna gurigiisa isagoo ku jira ayaa gantaal loogu geliyey. Warka qaar wuxuu leeyahay Israa'iil baa macnihii soo duqaysay, qaar waxay leeyihin waa gudaha, waa dibadda. Su-aasha marka dhalanaysaa waxay tahay, haddii Ismaaciil Haniya Iiraan aan lagu shirqoolin, maxaa Qatar soo isagoo Qatar degan, macnihii Israa'iil sow Qatar kuma dili karin? Qatar iyo Iiraan midee xoog badan? Maxaa Iiraan markuu tegay hadda caleemasaarkan oo jira macnihii gurigiisii gantaal loogu geliyey, Qatar soo looguma gelin karin? Su-aalahaasaa macnihii yaalla. Adiguna xog ogaal sirdoon baa tahay, Soomaaliya sirdoonka dibadda iyo gudaha baa uga shaqeeyey, da'weyn Ilaahay baa da'weyne, cimrigaaga Allah barakeeyo. Macnihii maxaa kaaga baxaaya? Shirqool miyuu eg yahay mise waxaa weeye waa caadi?
Waxaan waa shirqool iska cad kowdhe.
Haye, ku soco.
Ii maqlaysaa?
Waa lagu maqlayaa si fiican, isdaba dhigo.
Fiiri, waxyaalahan waxaa jira adduunyada waa la sameeyaa oo ninkan shalay ma imaanin oo meesha lagu gowracay. Ninkan waa joogay, 3 cisho joogay, wuxuu la kulmay madaxweynihii, wuxuu la kulmay ninkii muxuu ahaa soul fatherka ah Amaani, raggaas oo dhan uu la kulmay. Waa sidaa sheegtay, waxaa lagu dili karay Khaliijka dhexdiisa asagoo joogo gurigiisu u yaalla. Horta reerkiisa lasoo dhameeyey ninkan. Isaga hadda wax loo dilayna waa sheeko dhisnayd oo Maraykanka uu wax ku lahaa, lana meesha lagu dilay waa xarunta Xaraska Thawriga. Mataqaana Xaras Thawri maxaa la yidhaha? Xaraska Thawri waa meesha ugu adag ee Iiraan in la galo.
Aad iyo aad. Cornel, adoo raalliya, telefoonka wax yar noogu dhowow, warkaaga aad buu muhiim u yahay. Arrintan macnihii way taabanaysaa, ma arkaysa, macnihii dad badan fara badan.
Sida loo dilayna ilaa hadda lama sheegin. Qaar waxay ku leeyihiin waxaa loo dhigay, maxay ahaydeen, bambaa loo geliyey meesha. Qaar waxay ku leeyihiin diyaarad yaro drone timid. Qaar waxay ku leeyihiin diyaarad waxaa loo soo kacsaday F-15 iyo noocaas. Horta arrinka maaha arrin khuseeya Xamaas iyo wax u dhow. Arrinka waa arrin khuseeya Iiraan iyo Israa'iil. Iiraan iyo Israa'iilna weliba isma dagaalayaan, waa sheeko ka dhexaysa. Hal mar waxay igu dhufo, hal mar waxaan ku dhufnaa. Laakiin waxaa kasii daran waxay tahay ee scandal maanta Maraykanka ku dhacday. Maraykanka asaa ballan qaaday in aan ninkaan la taaban doonin mahma kaan. Garansiya la siiyey qolada Xamaas. Maanta waa too Blinken leeyahay. Waxaa sii fogaanaysa sheekaday ahayd in Nabad meesha ay ka imaado oo xabad joojin la gaaro. Arrimahaasoo dhan waa issoo xirxireen, laakiin ninkan waxaa cad in meesha ay ku jireen jawaasiis wax ka dishay odayga. Waa sheeke iska cad, waayo shalay ma imaanin, daraad ma imaanin, 3 cishoo joogay, wuxuu wada hadallo dheer la galay qolooyinkaa dhan, wax walba oo dadka ah yuu la hadlay. Marka xalay markuu salaada fijir ka dugtay, ma in Qatar wax loogu soo xiray ninkan, mise in internal affair oo ka jiray Iiraan dhexdeeda ee meesha wax loogu geliyey oo dadkan jidka loo soo furay? Labada, laakiin waxay u badan tahay in Iiraan dhexdeeda ay sheekadu ka dhacday oo ay wax ka ogaayeen nimankaa la leeyahay Xaras Aljamhuuriga.
Waaya Cornele, su-aasha meesha taallaa waxay tahay, maanta gudahan u geli doonaa xataa Iiraanta nafsadeeda sida ay u dhisan tahay iyo qaab ahaan. Waxaan rabaa, haddii Israa'iil ay dilaysa ninkan, Qatar oo Khaliijka ku taalla soo kuma dili karin? Soo gantaal macnihi meeshaas uguma geli?
U sahlan, weli aad aaga sahlanba, meesha aaga sahlanba inay wax ku dishay. Hadday wax dilayso Israa'iil, hadday wax dilayso, meeshaa ba ugu sahlan inay wax ku disho. Uma baahnayn ba inay Iiraan tagto, laakiin Iiraanta waxaa la tusaayay iyada nafteeda inaan kusoo gaari karno oo waxaan rabno kugu samayn karno, ayna raalli ka tahay Iiraan, oona raalli ka yahay ninka odayga muxuu ahaa Khamenei naftiisa. Waayo waa si daba socotaa dilka Raisi, Ismaaciil Haniya, waxoo dhan waa si daba socdaa. Madaxweynihii hore dilkiisa iyo sheekada waa is daba socotaa, waa wax silsilad xirana.
Waay, su-aasha meesha soo baxaysaa waxay tahay, warar iskhilaafsanaa ka soo baxaya. Qaar waxay leeyihiin isla Iiraan macnihii gantaalkan guduhu ka yimaada, qaar waxay leeyihiin bannaanku ka yimaada. Haddaba haddii Iiraan lagu dilay ninkan oo ma arkayse Israa'iil ay soo duqaysay Iiraan, waxay ku soo xadgudubtay markaas Iiraan ammaanadii bay dishay. Aaway falcelintii Iiraan? Aaway falcelintii Iiraan?